Kadib shaacintii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, waxaa isla markiiba dhaleecayn iyo cambaareyn kulul kala hor yimid siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna badankoodii tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay shirka wadatashiga qaran. Siyaasiyiintii ka soo horjeesatay waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa boggiisa Facebook wuxuu ku soo daawacay go'aanada ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay dalka u jiheeyeen kala qaybsanaan siyaasadeed iyo khatar ku timid midnimadii intii awal wada joogtay. Waxaa cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel iska dhigay waajibkii qaran ee ilaalinta dastuurka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana aad wax looga xumaada ah in uu si ku talgal ah u go'aansaday in talada go'aanada masiiriga ah uu bannaanka ka dhigo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda dalka oo muhiim u ah midnimada iyo hannaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay. Haddaba, go'aanada ay soo saareen qaar ka mid ah xubnaha wadatashiga qaran waa kuwa aan xambaarsanayn aragti heer qaran ah oo adeegaysa midnimada iyo nidaamka heshiiska lagu yahay. Sidoo kalena waxay hareer marsan yihiin sharciga dastuurka dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka ma laha awood dastuuri ah oo ku hor istaagi karo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedyada ee muddo xileedkoodii dhammaaday. Sidaas awgeed, warka ka soo baxay shirka madasha aan loo dhammayn ee wadatashiga qaran waxa uu halis gelinayaa xasiloonida iyo matalaadda siyaasadeed ee aasaaska u ah dowladnimada iyo doorashooyinka. Si buuxda waxaan u taageeraynaa in dowlad goboleedyada muddo xileedkoodu dhammaaday ay qabtaan doorasho baarlamaanka iyo mid madaxtinimada si ay u helaan sharciyad iyo muddo xileed dastuuri ah, annagoo adkeynayna mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan qabashada doorashada madaxtinimada ee maamulkaas. Dhankoodii waxaa si wada jir ah warmurtiyeed u soo wada saaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan si adag u cambaareynaynaa go'aanka muddo kordhinta sharci darrada ah ee qaar ka mid ah xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ee u sameeyeen dowlad goboleedyada qaybta ka ahaa shirka. Go'aanku wuxuu dalka u horseedayaa khalkhal amni iyo xasilooni darro siyaasadeed, waxayna halis ku tahay geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa inaanan marnaba aqbali doonin nooc kasta oo muddo kororsi ah. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay dastuur federaali ah oo sharciyad u siinaya in baarlamaanka dowlad goboleedyada uu soo saaro sharci doorashooyinka labada heer ee deegaan iyo dowlad goboleed, maamulkana dhiso guddi madax bannaan oo qaybta doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleed. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo iska diiday muddo kororsiga una jihaystay inuu maamulkiisa qabto doorashada Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa in doorashadaasi noqoto mid xor iyo xalaal ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay ka waantoobaan muddo kordhin isku danaysi ah, qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedyadooda. Waxaan kaga digaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay meelmariyaan sharciyo ka hor imaanaya dastuurka kana dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalka, iyo muddo kordhin sharci darro ah u adeegaya damac siyaasadeed shakhsi ah. Waa in baarlamaanka uu ku waana qaato waayo aragnimadii laga dhaxlay meelmarinta damaca guracan ee madaxtooyada iyo halka ay ku dambeysay. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay haddii ay meelmariyaan baarlamaanka Soomaaliya waxa ka soo baxa shirka wadatashiga qaran oo waddanka geli doono xaalad adag. Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.